Alayhi salaatu wasalaam. Qof walba ra'yigiisa u fiicnaanaya, wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yihi, yani hawadana la iska raacaya, qof walba ra'yigiisa la fiicnaanaya. Markaasoo kale waa markaad naftaada ku ekaanayso ood adigu is ilaalinayso. Marka sabri adkaysan waa ii dardaarmay, cidaan Alla ahayn ha rajaynin waa hadal weyn. Waxaan isiri nimanku ma ku khaarijin rabaan, oo marka qofka la yiraahdo waa dee qof loo dardaarmayaan u ekaaday. Dhinac marka laga fiiriyana waa hadal weyn oo tawakulka xaggiisa ka hadlaya. Haddana warkaasu nimankii askartii adig ku soo xiray qudhoodii baa saan u hadlaya ismaan lahayn. Waxaan xasuustaa waagii 2019-kii xabsigii hore, kan waa 22-ka, 3 sano ka hor, xabsigii hore godka la igeyn jiray laanta baarista qeybta dambe odayaasha markii la igeeya, nin oday oo furayaasha hayo maxaabiista kontaroola yaanoo kitaab akhrisanaya soo dul istaagay. Weli maan hilmaamin odaygaas, waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre askartoodii buu ahaa, haddana waa oday ku gaboobay shaqadan. Waa soo dul istaagay, wuxuu yidhi: "Kan haddaan raaci lahayn," kitaabku farta ku fiiqay, "haddaan kan raaci lahayn," biri, "waxba nagama hallaabeen, laakiin kanna waa diidna," buu yidhi, "adduunyadiina waxba kama nihin." Yani qur-aankiina diidna oo Ilaahay ma raacayna amarkiisa, caalamkiina dad iska dulaysan baana. Kitaab baan akhrisaa ugu fooraray oo meel kursi aan la fadhiyey, odayga kor baan u fiiriyey, kitaabkan isku laa, Maxaa tiri?" baan ku yidhi. Magaciisa intaan ugu yeeray, markaasuu yidhi: "Kitaabkan soo Ilaahay uma soo dejin in la raaco?" Haa baan ku yidhi, Allahba amrayba, "Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas." Waa dastuurkii bini aadamka lagu maamuli lahaa baa. Ilahay baa wuxuu yihi dadka in lagu kala maamulo Alla usoo dejiyey. Anigu waagii kacaankan joogay askari baan ahaa, Balidooglamiya ma aqaan meel uu joogay, meel buu ii sheegay, yaan ka tirsanaa buu yidhi. Welina askari ana shaqo kale ma aqaano yidhi, ilaa waagii ilaa hadda mana dallaco, saraakiil iyo dadkan meelaha waaweyn gaara kuma jiro, mana rabo, ma raadinayo yidhi hadda oo nin darajo doona maaha. Laakiin buu yidhi dowlad Soomaaliyeed oo dhalata oo kitaabkan dadka ku maamusha lama hayo yidhi. Ma taqaanaa baan ku wari cuquubada ka dhalan karta haddii kitaabka laga tago? In adeerka maa u sheegtid buu yidhi. Anigu waa ka sahay, yaa ka wadaa in adeerka. Hal derbi baa noo dhexeeya marka madaxtooyadii Farmaajo uu ku jiray, waa 2019-kii, derbigaanuu ka shisheeya yiri in adeerka waana aqaana inaad qaraabo dhow tihiin, isaga u sheegu yiri kitaabka raac dheh. Anigu maxbuus baana, waxba asaga iga dhegeysan maaye, adigaan raba inaan ku wareysto cuquubada ka dhe haddaad dareemayso waxa ka dhalanaya waan ogahay buu yiri, waana iga dhaqaaqa odayga oo inaan sii sheekeysano oo sii faahfaahino ma uusan jeclaysan. Ninka adeerka in adeerka atiina Farmaajo ka wadaa waan ogahay, oo dee waa inaan qaraabanahay wuu maqlay, saddex meelahaasaan kala tirsanaa. Waayahay baan ku iraniyo, laakiin waxaan la yaabay odaga dareenkiisa isuu fiican yahay dareenkiisu. Waa og yahay waxa maqan, masiibada meesha naga haysato askarigii waa og yahay, madaxdii siyaasiyiintu ma oga miya? Waa la wada og yahay, laakiin looma soo jeedo. Marka taasaa xasuustay odagan kale sheeko dheer lama gelin. Ninkan waa sargaal baan u malaynaya, nin laga dambeeyo u ekaa. Waa isoo dul istaagay, geesoo cabaar fiiriyey, waana dhar cadiya dee, nin labisan ma aha, yani dhar shacab oo caadi wataa. Markaasuu yihi: "Sheekh Mustafa miya?" Hadalkii haddaan idin sheegayu yiri marka oo ah xaq baad sheegaysaa, laakiin xilligii waxaa la gaaray xaqa aan loo baahnayn ee sabir baan kuu dardaarmayaa, Ilaahay cid aan ahayn ha rajaynin. Waana iga tegay, dib dambana uma arag ninkaas. Meeshii baan fadhinay, waa dadkii waa loo yeeryeeray loo aniga markii la isoo gaaray. Marka gudaha lagu gelinaya indhaha lagaa xiraya si aadan gudaha xabsiga isu u kala samaysan yahay aadan u arag. Waa taagtii kolley maxaabiista meelaha kale saas kuma arki jirin. Xabsigii hore godka indhaha furan baa la wada meesha la geeyey iyo xabsiyada kale booliska, laakiin meesha nabad sugiddu albaabka ganjeelka marka qofka laga gelinayo number ay leeyihiin bay ayagu isu.